Madaxweynuhu wuxuu tegayaa saad maqal Ceerigaabo. Ceerigaabo dee wadahadalka ka socda. Waxaan ku weydiiyey halkaa Warsangeli baa imika lala hadlayaa, soo maha?
Ahe.
Afar Warsangeli baa jira. Dhulbaanta afar bay noqdeen iyana. Afar Garxajis baa jira isna. Afar Habar Jeclaa jira iyana. Afar halkaasa iyo afar halkaasa, sideed ma yihiin? Sideed kale ugee.
Waa 16.
Aye, 16 kale wada mabda'a weeye oo kale wejiya. Xukuumaddeedna lafteedu xaggan waxay ka wadaa waxqabad, xaggana waxay ka wadaa wadajir, xaggana waxay ka wadaa wadahadal, xaggana waxay ka wadaa difaac, xag kalena waxay ka wadaa kala socod intaba.
Halkani waa Celjora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadana kale uga barteen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday channelka, subscribe ka saraan, kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusuba muuqaaladaasi shargalayaan si fogayaan meel dheer gaadhsiiyaan. Wixii fikir iyo faallaan xagga hoose nagu soo qoraan. Caawa waxaa hadlay nin la yidhaaho Xuseen Jiib oo ka soo jeeda sida tan iyo gobolka Togdheer. Arrimo badan buu ninkaasi fashiliyey. Bal ka waran hadalkiisii iyo sidaad u arkaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Halkan waan ka salaamayaa. Marka hore salaad iyo habaryaan uga dirayaa Mujaahid Xuseen Jiib oo ah nin ka soo jeeda gobolka Togdheer, waana nin aan run ahaantii ka gabanin ama aan ka lexleexanin ee waxa qaldan ee u arko. Markaa ninkaas wuxuu sheegay inay abaabuleen xaflad ay ku doonayeen inay ku taageeraan dowladaha, haddii qadarkeeda leeyahay, Somaliland aqoonsigeeda wada iyo xukuumadda labadaba. Waxay markaa u tageen nin barisaab ku-xigeenka ah gobolka Togdheer oo la yidhaahdo hebelkey Siciid Raage. Siciid Raage waxay u sheegeen inay hawshaa wadaan. Hawshaa markii uu ogolaaday kadib ee ay diyaargaroobeen, lacagtii hoteelka u shubeen, ayuu amar kale ka daba keeno. Wuxuu yihi lama qaban karo. Markii la weydiiyey sababtaa loo qaban karin, wuxuu yidhi waxaa wadaa waxa la yidhaahdo sheeka calool cas iyo SNM iyo wax laga baxay iyo wixii dadkii laga xoroobay. Waayo dee Siciid horta waa nin reer Xamar ah, Xamar buu intaa kusoo leekaada. Sidoo kale ninka la yidhahdo Siciid taariikho badan buu leeyahay oo haddii badankeeda leeyahay aan doonaya dee inaan halkan kaga faalloodo kiliibkan iyo kuwa ka dambeeyo xidhiidh ah. Guddoomiyaha Rabax bay u tageen. Rabax wuxuu yidhi waa ogol lahay, laakiin markuu madaxweynuhu hadda taga Maraykan baa xafladda ayaa ooda laga qaadayaa, adaguna waa kasoo qayb gelaynaa, dee waana idinla xoojinaynaa.
Laakiin iminkaa ka hor dhicina.
Iminkaa ka hor dhicina.
Waan gartaa.
Waxay sheegeen in balasaabka iyo taliyaha qaybta iyo wuxuba ay dee iska arkeen oo ay si fiican u kala tageen. Markaa wuxuu dee tibaaxay sababaha looga joojiyey. Wuxuu ogaaday in horta ninka kan Siciid la yidhaahdo shaqada waxaa keenay guddida beesha Axmed Faarax. Guddida beesha Axmed Faarax ee Siciid keentay barasaab ku-xigeenka waxay ahayd tii 7dii sannadood ee lasoo dhaafay ee uu ina Muraad ka ahaa maayarka magaalada Burco, kuwii dabada ka waday bay ahaayeen. Ninkan si walba waa lagu garnaqay, waa laysu keenay, waa la waday, waxyaabo badan buu siiyey, dhul hadday noqoto, lacag hadday noqoto, hawl badan buu u qabta.
Ina Muraad baa siiyey.
Ina Muraad baa siiyey, wuu dayn waayey, arrintii gacan bay tagta. Markaa niman la yidhaahdo reer Afgooye ayaa waxaa jira markii roobku dii waayo istun la yidhaahdo ay bilaabaan oo uu kacaanku joojiyey waagii. Markaa istunka dad baa ku dhiman jiray, qaar baa ku dhaawacmi jiray. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday buu ka joojiyey, muxuu ahaa, bilaawayaashii iyo bularkii isla dhici jireen. Dabadna wuxuu yihi sida kale halkaa uga buuqa, istun baa la yidhaahdaa. Saciid wuxuu wax ku leeyahay waa istunka. Waxaana wadda guddidaas oo meesha ku raagtay oo qabsatay. Sideedabana laba guddi oo Habar Jecel dhexdeeda ka dhisan waxaa keensaday Suldaan Guuleed baa iska leh.
Waa Suldaan Guuleed Maxamuud Mire.
Ha, Suldaan Guuleed Maxamuud Mire ayaa iska leh. Dhowaan wuxuu joogay Nairobi oo uga yeedhay ninkii la odhan jiray, ninkii hoggaamin jiray, muxuu ahaa, Madoobaaye Ogaadeen.
Umal.
Ha, Umal Madoob baa u yeedhay. Shakada markii laga war helay Culayska ayaa halkaa laga soo saara. Siciida waa ninkaa dee la geystay meesha. Labadaa guddi waa guddida Habar Jeclo hadda u talisa, dee u talisa maaha ila lama arkin, waa ganacsate. Waa guddi uun guddidii Garadag meesha lagaga saarayey. Dabeedna meela loo magacowday ninkaasaa samaystay. Waxaa la shaqabaha qabaninee dee hawshiina halka ah wata. Guddi haddii loo baahdana idinkaa ah. Halkaana way ku guuleysteen. Guddida labaadna waa guddida beesha Axmed Faarax. Labada guddiba waa ictisaam, labada guddiba waa ictisaam sooc ah oo uu suldaanku soo socday. Fikeradii ay lahaayeen waxaa caan u ahaa shirkii Burco ka dhace uu guddoominaya suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, isla markaana shirka jaraa'id ka daba qabteen kuna tilmaameen inuu yahay nin asaasiqay ama gaboobey oo wax alaale wuxuu kala garanayaa aani jirin. Waxaa ka mid ahayd in shirka laga soo hadalsiiyo oo leif la soo geliyo Faysal Cabdi Bootaano ku xidhan Laascaanood. Waa waxyaalihii caanka ahaa ee dee ka dhex dhacay. Hadda ninkaasu waxaa la leeyahay waxaanu ka xorownay waxa la yidhahaa SNM, SNM la yidhaaho ayaanu ka xorownay. Iyagii baad wadataa shir aad ku qabatay Daalo, sidaanu warkeeda hayno buu ku yidhi ninka guddoomiye ku-xigeenka ahay. Haddii eeba qadarkeeda leeyahay sheeka calacas bay ahayd. Imka wadaana waa sheeka calacas. Wuxuu kaloo tibaaxay Xuseen Jiib meelo badan oo ay dee dhibaata ka jirto, ay ka mid tahay Beeyo oo lagu kala qaybiye meesha Habar lagu kala qaybinayey. Dadkii ka hor yimi labada waxay ahaayeen salaadiinta qaybta uu hogaamiyo Ila Xaaji Xuseen, Ila Xaaji Xuseen iyo Suldaan Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaa ka mid a laba gacan yaro oo ka soo jeeda beesha aan ahay, oo mid waxaa la yidhahaa Mahiga, waxaa la yidhaahdaa aan kusii jilciye Siciid Bidde Guuleed baa la yidhahdaa. Ninka labaadna Xasan Mataan baa la yidhahdaa, Suldaan Xasan Mataan baa la yidhahdaa. Arrinkaa waxay ku kala qaybiyeen inuu sidaa ahaado, saacaddii ay doontana ay xabaddu qaraxdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo uu tilmaamay wixii ka dhacay Qorilugud ee anigu baan halka ka sheegi jiray, iyada oo dagaalku socdo ay tageen Qorilugud, ee ciidankii Habar Jecle ee dagaalka difaaca u tegey ay soo kala dareeriyay iyagoo u kala abtirinaya. Ninka gaaban ee jooga xisbiga, muxuu ahaa, guddoomiyaha ka xisbiga Waddani.
Xir Saalax Xatada.
Ha, iyo Suldaan Guuleed laftiisa.
Maxay sameeyeen markaa?
Waxay sameeyeen dee horan kugu sheego, way soo kala soceenoo wixii Maxamed Axmed ahaa waa laga soo saaray meesha. Sidoo kale horaan kugu sheega in nimanka salaadiintan kuu sheega inay waxay dadka ka dhaadhiciyeen ama Burcaw sheegeen ama ay Habar Jeclo dhexdooda ku wacdiyaan ay tahay in nimanka ku xidhan Laascaanood ee ah maxaabiista Somaliland laga qabsaday ay yihiin calooshooda u shaqaystayaal, kuwa ugu waaweyn ee lahayaana ay yihiin mujrimiin, oo ay yidhaaheen waxaanu ku haynaa diinta Islaamkaanu ku haynaa. Waxyaalahaas oo dhan ayuu dee isaguna uu igu markhaati furay oo dee uu dee sheega. Haddii gooraan dadka xaqa sheegaa markii hore way yar yihiin, waynay tiro yar yihiin, dadkuna waxay u arkaan inay tayo yar yihiin. Nebiyadii iyo mursaliintii loo soo dhiibay diinaha waxay u imanayeen dad meel madow bay imanayeen, meel madow ayay dee imanayeen. Waxaanay aanay dhexdooda isla soo taagayeen inay xaqa sheegaan. Si ay u sheegayeen bay gaadhay inay gacanta sare ayagu yeeshaan. Adagu intii taagtayadaa ka hadhi mayno, dee waanu tilmaamaynaa. Markaa ninka shirqoolka noocaasa ayaa lagu sameeyey. Cidda ku samaysana waniga ku faahfaahiyey, ku balbalaadhiyey.
Waayo Calow, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Siduu ninkan ka dhawaajiyey, waxaa socday oo la diyaarinayey banaanbaxyo ay dadka reer Burco isku soo baxayeen.
Fagaarayaasha waaweyn ay ku muujinayeen dareenkooda, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland la siinayo ee Maraykanku ugu horreeyo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in isaga qudhiisa ninka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahi uu dee si gaara u beegsaday oo yidhi dee SNM baad ahay. Ninka haddaba noocaasa ee SNM cadow u arka ee Somaliland arrimaheedii in laga shaqeeyo horumarkeeda diidana ka soo horjeeda ee haddana xilka haya muxuu yahay?
Xilka waxaa u dhiibtay Siciid Raage waa guddi. Guddidaan kuu sheegay wey. Guddidaasu waxay la shaqeeyaan saddexdaa nina salaadiinta iyo labadaa gacanyaraha u ah, shantaasay la shaqeeyaan. Waa laba oo xagga ictisaamka iyo dhaqanka dee Sultaan Guuleed baa ka hogaamiya. Xagga dowladda ninkana welbaxu ah oo dhowr luqadood ku hadlo oo hoggaan u ah oo dowladaha iyo mushtarka iyo qaabka lacagaha loo qaatay iyo mashaariicda la dhex marsaday iyo waxaa hoggaan u ah ilaa Xaaji Xuseen ninka la yidhahdo, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali aan kuu balbalaariyo ayaa hoggaan u ah. Waa ninka hudheelka ay u geysay bahawgaas. Marka waxa weeyaan barnaamijka isku xidhka ah ay dadku dareenkooda ka muujinayaan waxaa hor taagan iyaga. Horta aan kuu sheega, meesha Habar Jeclo laba shiikh bay lahayd. Labada shiikh laba hogaamiyey lahaa ahaayeen. Waxa ay abaabuleen ama ha khaldanaadeen ama ha saxsanaadeen, cidi ugamay sarreeyin oo iyagay wax ku gaayeen. Mid wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilahay naxariistiisa ha siiyo. Isagaa ururkii Utixaad la odhan jiray aasaasay oo dhidibada u taagay, cidi ugama sarreyn. Markii dambena iskaga baxay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Cumbaale, ninka qaybta Soomaaliya ee jamaacada loo yaqaano Tabliiqiin aasaasay, cidi ugama sarreyn. Iminka wuxuu ka aasaya, Allahu naxariisto, xaramka ayuu nasiib u helay in lagu aaso oo lagu aaso dad yar oo farakutirisa. Wixii ka soo hadha waxay noqdeen cananka iyo reermadoojiyo dad la hoggaamin jiray unbay ahaayeen, dad la hoggaamin jiray ayay dee ahaayeen. Hadda nimankanaan kuu tilmaamay salaadiinta iyo isugu jira iyo guddiyada waa looga sarreeya iyaga. Somaliland gudaheedaa looga sarreeya. Ninka hogaamiya halkan uu joogaa koonfurta Hargeysa, Sheekh Maxamed Cali Geedi baa la yidhaahdaa. Ya ninkaasuna wuxuu isagana kasii sarreeya ninka la yidhahdo Umel Madoobe ee ceelka Nairobi fadhiya. Halkaasaa looga taliyaa. Dhowaan waan ogeyd inuu halkaa uga yeedhay uu tegey Suldaan Guuleed. Marka horta waa la hogaamiyeyaal iyagu markooda hore, maaha dad wax hogaamiya, waa la hogaamiyeyaal weeyi.
Waxay ka soo horjeedaan baad leedahay gabi ahaanba Somaliland.
Way ka soo horjeedaan si buuxda, haa.
Waayo calow.
Laakiin waxay eegtaan waa dano. Danahaasu waxa weeye isma muujiyaan mana bareeraan. Waxay isku toosiyeen marba xukuumadda jirta qaybay ka soo galeen la yidhahdo samafal, waxa la yidhahdo nabadayn. Waa wejiyo badan bay leeyihiin, 12 weji ka badan intay leeyihiin. Marka waxa weeye hadda waxay soo arkaan inay xukuumadda iyagu ay hogaaminayaan oo qayb ka yihiin ay dhalatay, inay dadku dareenkooda muujiyaan. Iyagoo haddii ay dhacdo waxaa imanaysa in xilalka hayaa laga qaado dee iyo hoggaanka ay wadaan, oo waayo dad Soomaaliya ka mid ah oo aan ku sheegay oo uu ka mid yahay Umar Madoobe ka mid yahay, oo uu Axmed Madoobe ka mid yahay, oo uu Cabdiweli Gaas ka mid yahay, oo ina Cabdirashiid ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay ayaa hogaamiya oo uga dambeeya.
Marka waxaad leedahay qolyahaad sheegaysa iminka ee Umal iyo Axmed Madoobe iyo Fiqi iyo ayaa Somaliland gudaheeda go'aamo ka gaari karaad leedahay.
Way ka gaari karaan. Waa dadka inaad sheegaysa iyaga haysta oo xukuma.
Waayo calow, dadka reer Burco qolyahaasi dee madaxda u yihiin ama ay hadallada ay ku yidhahdaan qaataa, goormay wax dareemayaan?
Hadda way dareemeen. Hadda imanka waxaa lala waalwaalanaya, waad arkaysa adoo waa kuwa ayaamaan bahadlaya barbadin laga hadlinayay. Waxaa lay sheega ninkii aad su'aalaysa aad lahayd Sheekh Mukhtaar, waan soo ogaaday, waa sidaan ku sheegay, waa Habar Yoonis, waa reer Caynaanshe haddaanan dee qaldanayn. Waxaa laga wada Burco waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa inaynu midowno inagu haddaynu nahay maxay, haddaynu nahay Habar Jecla iyo Habar Yoonis, Waa kii uu lahaa wasiirka Sheekh Cali Ayaanle, Burco midaysan caawa lahaa ayay Ciro mar dambe dooran doontaa. Midayntaas waa maxay? Midayn kale oo shacbi iyo dad sayoo la midaynaya ma jiro. Ictisaamta haddaanu Habar Jeclona annagaa u badan bay yidhaaheen, annagaana duulaana lagu yahay. Ninkana weerarayaana waxa weeye Sheekh Berberaawi iyo Cabdiraxmaan Dheere, labadaa nin bay soo qaateen. Waa kuwii xisbiga iyagana ku lahaa markii hore Soomaaliyuu la socdaa. Iminkana waxay nagu weerarayaan dowladdii aanu soo dhisnay iyo taageeradii aanu idin raacnay ayaa hadda nagu weerarayaan oo toos noogu weerarayaan. Arrintaa aan kuu sheegay sidii bay Burco uga socotaa. Ninkaa shalay hadlayaa markhaati ka ahaa oo ugu dambeeyey. Arrinta meesha ka socotaa waa noocaa. Sidaa runtii xaqiiqdayna waa taan sheegaya weeye.
Xukuumaddiina waxay la socotaa iyaga garabka saaraysaa.
Weli iyaga haa, inay wax sawasawaysa mooyaane. Waa tan iminka xagga loo diray Cerigaabo, waftii nabadda iyo barnaamijyo iyo wata xagga hawsha ka socoto. Mar kasta oo iyaga culays la saaro, xukuumadda lafteeduna waxay samaysaa fududayn.
Oo meel kale howlgalla ka bilowda.
Meel kale howlgalla ka bilowda.
Madaxweynihii wuxuu baxayaa sida tan iyo Ceerigaabo. Halkaa markuu ka soo noqon waxaa la sheegayaa inuu safar ku gaari doono Maraykanka. Maxaad war ka haysaa?
Waxa weeye horta Maraykanku ka dambeeya madaxweynuhu wuxuu tegayaa saad maqal Cerigaabo. Cerigaabo dee wadahadalka ka socda. Anigu dee hadduu nabad yahay oo dee nabad igu gaadhayo aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku weydiiyey, halka Warsangeli baa imika lala hadlayaa, soo maha?
Ahe.
Afar Warsangeli baa jira.
Waan gartaa.
Afarta Warsangeli waa midi waa ka Somaliland, midina waxa weeye ka Puntland, midina waxa weeye ka Waqooyi Bari, midina waxa weeye ka Maakhir loo yaqaano da rasmiga ah. Afartaa keebaa lala hadlayaa oo gogasha loo dhiga? Afartaa feker bay ku midaysantao afar Warsangeli bay noqdeen. Kow, Dhulbaanta afar bay noqdeen iyana. Dhulbaantaha Puntland ee uu hogaanka ka yahay Lugatoor, ka Somaliland weli sii jooga oo uu u hoggaan ka yahay kaba soo qaad
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamanka Faratoon waa yahay iyo Cambaashiyadii Khaatumo.
Waa saddex.
Oo hoggaan ka yahay ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka, iyo ka Soomaaliya la socda oo uu hoggaan ka yahay Firdhiye. Sideed bay yihiin halkaas.
Waa afar Warsangeliya iyo afar Dhulbahantaha.
Afar Garxajis baa jira isna. Ee keebaa la kaxaynaya? Afar Garxajis ayaa meesha jira.
Oo nabadda markaa cid la hadleed leedahay.
Ha.
Afarta Garxajis maxay kala yihiin?
Afarta Garxajis waxay kala yihiin Garxajiska Gacan Libaax, Garxajiska loo yaqaano Yuusuf Harti, Garxajiska loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Garxajiskii rasmiga ahaa.
Ee ninka imika talada inoo hayaa.
Iyo afarta iyo heshiiska keebaa gelaya?
Oo wadabaad leedahay.
Oo wadaba haa. Xukuumadda markaynu ka tagno ila dadku waa qabiilee. Afar Habar Jeclaa jira iyana. Habar Jeclada ictisaabta ah iyo Habar Jeclada ganacsatada ah iyo Habar Jeclada hoggaan dhaqameedada ah iyo Habar Jeclada Somaliland daacadda u ah. Halkaasuna waa afar dee. Bal adigu waa tane isqabatii, reer waliba waa afar dowladdii. Maxaa afar halkaasa iyo afar halkaasa sideed ma yihiin? Sideed kale ugee.
Waa 16.
Aye.
Marka waxaad leedahay 16 say isku fahmaysaa.
16 kala wada mabda'a weeye oo kala wejiya. Waayahay, waxaan malaynaya dee wuxuu ninkii isagaa ururine xukuumaddeedna lafteedu meel walba xaggan waxay ka wadaa waxqabad, xaggana waxay ka wadaa wadajir, xaggana waxay ka wadaa wadahadal, xaggana waxay ka wadaa difaac, xag kalena waxay ka wadaa kala socod. Intaba dee madaxweyne halkaasuu tegayaa. Qoladii kalena waxay samaysatay buuq iyo qaylo markii iyagu ay kala yaaceene ay tabar waayeen. Tallaa'i baa laleeyahay, Isaaq bayna weeraraya, ka soo kaca. Taasoo dee beena qolada Lascaanood ee dee anigu ma idhaha dee maamula qolada Lascaanood.
Saasay leeyihiin.
Dee saasay leeyihiin.
Calo waraaq bay soo saareen ay kula hadlayaan beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo ay dhaheen maamulka Somaliland baa wada dhaqdhaqaaqaas, annaguna dhulkayga waan difaacanaynaa, wixii halka ka dhaca annagu shaqa kuma lina, Somaliland baa ku leh, cirna ma iman kara bay dhaheen Ceerigaabo.
Walaxa waxba kama jiraan, waa faartaa. Marka niman meesha waxaa jooga niman Muse Ismaaciil la yidhaahdo gawladii way lays yaqaanaa meesha. Halkaa mana tegi karaan, mana iman karaan, naacna lama soo dooran karaan. Niman Muse Ismaaciil la yidhahdo aan qoslin ayaa meesha jooga.
Mana tegi karaan. Waxaan ku hadlayada waa faataabakh. Halka ka dhow ay tegi karaan makuu sheega anigu?
Waa xagee?
Dee waa Buqdharkeyn iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo meelaha. Dee waa halkaa halka kala socota ee aan iyadu islama haysan 18-ka nooca. Haddii ay meel weerarayaan, dee halkaa weerara, annagaa idin tilmaamayne. Halkaa nima dhamaca joogo, wallahi inaan foodgelinayne oo aan qoslin oo waxba aan riwaayada qoone. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.